Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay shaaciyeen inay iska soo ururiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $30,000 si ay uga qayb qaataan dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio inooga soo dirtay wariyaheena halkaasi inooga soo hadasha, Deeqo Yuusuf Shire.
Soomaalida Columbus oo ah jaaliyada labaad ee ugu badan Soomaalida degan dalka Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay bilaabay qorshe ay ku caawinayaan uguna gurmanayaan dadka ay waxyeelaysay abaarta ka jirta geyiga Soomaaliya. Waxa ay dad u badan dhalinyaro socod ku tegayeen xaafadaha fogfog iyo kuwa dhadhow ee ay Soomaalidu degan tahay, iyagoo albaabada garaacaya, goobaha ganacsiga iyo meelaha ay ku kulmaan Soomaaliduna sii marayay amaba u dirayay kooxo ka mid ah guruubyada shaqaynayay. Waxaa xilliyada qaar jiray qabow aada u daran, mana jirin dareen ku aadanaa in qabowgaasi uu ka baajiyo hawshii ay qabanayeen. Waxaad arkaysaa koox kooxo dhalinyaro ah oo dadka weydiinaya inay bixiyaan lacagta abaarta ee lagu caawinayo dadka dhiban, iyaga oo wata koombooyin ama caagado lagu ururinaya dhaqaalahaasi, islamarkaana ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka turjumaya waxa ay doonayaan. Qaar ka mid a hogaamiyayaasha jaaliyadda, ganacsatada iyo waxgarad kale ayaa qayb ka ahaa gurmadka dhaqaale ururinta. Muddo gaaban kadib waxay maanta ku wareejiyeen guddiga abaaraha ay dowladdu magacowday lacag dhan $30,568. Waxay horey u gaarsiiyeen deegaanada Puntland lacag ku dhow 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa kan Sheekh Nuur Baaruud oo ay qadka teleefoonka kula xiriireen, kadibna ay ku wareejiyeen dhaqaalaha iyaga oo
Carabihii awal Khaliijka iyo runtii musaacado fiican keeni jiray, ayagiina waxaad moodaa Suuriya iyo Ciraaq iyo qaxootiyadaas may ku mashquuleen, dagaalana way galeen. Weli wax waan bixinaynaa way leeyihiin, laakiin wax macno laho naga soo gaarin ma jiro. Guddiga gurmadka abaaraha ilaa hadda $1 milyan oo ummadda shacabka Soomaalida ay aruuriyeen, oo raggii madaxweyneyaasha isu taageyna 360,000 yayna siiyeen, oo lacagtii lagu diiwaangelinayay yay dhaheen hala kala baro oo dowladduna baraha qaadato, ha lagu shaqeeyo.
Haddana waxaa la hayaa lacag gaaraysa oo aan kuu soo diraynaa maanta, haddii Ilaahay yidhahda, ay kuu soo dirayaan dhallinyarada Soomaaliyeed $30,568.
Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa lacagta u badan ee dibadda nooga timaad.
Maasha Allahu kaan, maasha Allah, waanu sacbinaynaa, waa guniyo.
La wadaagno. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo gudaha ku dhibaataysan, walaalayaal, waana wax idinka qaadi karin, laakiin kurbada wallaahi waa idinla qabnaa, waana mahadsanti. Ilaahay balaa dhibkaa idinka qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oon u istaagno oo maahan kistaan aan dirnay, aan si fiican jawaabka gacmaha u gelino oo Soomaali maanta aan u istaagno. Maanta shilinkaan ka dhiganno Ilaahay baa nagula xisaabtamahaya, waan la isweydiinayaa yoomalqiyaamaha. Waa inaan kacno oo si dhab ah oo dhab ah intaan ugu istaagno aan dadkeenna.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Xuseen, agaasimaha ama maamulaha shirkadda Dahabshiil gobolka Ohio, magaalada Columbus. Maanta waxaan halkan aanu ka gudbinay lacag ay jaaliyadda Columbus Ohio soo ururiyeen oo ugu talagaleen inay ugu tabarucaan walaalahooda ku dhibaataysan dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u istaagto. Shirkadda Dahabshiil meel kastoo.